Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dahrogay hindiyaal cusub oo dhallinyarada Somaliland looga faa'iideynaya mashruuca xarunta ICT. Hindisahan wuxuu magaalada Hargeysa ka dhigi doonaa xarun halabuurnimo, halkaasoo ay ka heli karaan dhallinyarada halabuurka lehi xarumo ay riyadooda ku rumeeyaan, iyadoo lagu maalgelinayo lacag dhan $50,000 oo ka tirsan miisaaniyadda 2023-ka. Xarunta waxaa loogu talagalay inay ka caawiso halabuurayaasha dhallinyarada ah inay fikradooga hirgeliyaan, iyadoo la siinayo taageero maaliyadeed iyo mid aqooneedba. Xarumaha lagu kobcinayo aqoonta kombiyuutaradu keliya maaha goobaha halabuurka lagu horumarinayo, balse sidoo kale waa goob ay dhallinyaradu ka heli karaan internet degdeg ah, tiknolojiyad casri ah iyo xirfado lagama maarmaan ah. Halkan waxaa lagu dhiirigelinaya inay halabuur curiyaan, sidoo kale horumariyaan ganacsiyo cusub oo kobcin doona dhaqaalaha naftooda iyo waddanka, una abuuri doona shaqooyin jiilka ka dambeeya. Arrintan iyo sababta aragtida fog ee Madaxweyne Muuse Biixi, xarumaha ICT-gu waxay qaabayn doonaan mustaqbalka tiknolojiyadeed ee Somaliland, iyadoo la garab istaagaya halabuurka cusub, ganacsiga cusub iyo shaqo abuurka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dhabaha u xeedhayaa Somaliland ka horumarsan tiknolojiyadda.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.